Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idinla socodsiinaya. Qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu geystay dhimasho badan iyo dhaawac aada u culus. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla waxa ay ka bilaabeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo arrintaasi ay tahay tallaabooyin la doonayo in dib loogu soo celiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in kalsoonidii ay kala noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyana waxa ay dowladda ugu baaqeen in dastuurka lagu dhaqmo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad waxa uu u qabtay lagu soo dhoweynayo dalladda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Akhyaarta na daawanaysa, qodobadaasi waxa ay ka mid yihiin qodobo badan oo warka aan idinku hayo. Hase ahaatee, intaynaan u gudbin warka oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.